Hadal qaaliya ku jira heeladaadii markaad lahayd inayo hoogun baa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gubi ku haasoodo la gartana namad macaybad afkaaga ka ilaalinaysay ee ujeedada ku jirta maxay?
Ujeedadaasi waxay ahayd markii anigoo itaalka dadka horta Ilaahay ninku jeclaystay jannada geeyaa dhalada dee. Dembowga markaynu dembaabayno dee ama anigoo gabadh shirshooro ah oo weliba gabadh Axmed Garaada oo aan riyo iyo dameero iyo waxa xoola u oqon ure uu yidhi riyo uun baan kaa bixinaya. Afkayga waxay noqotay layaab bay caqligayga noqotay. Ama isagoo sidaa u eg ayuu misena yidhi iyana wataa.
Haye, waaye.
Marka waxaan sid haddaad tirahdo dee inan qofka ninkaasi inuu gumeed baa tahay, dee meeshaasi islaamku ila waa wada dhashay oo ama qaaran walaalnaho habra wadaagnahay ama kuwo awoogaya abtiyaaladii ummad badan buu isku dhex jirtaa. Dee ehel baad ku leedahay ugu dhaado dee gumanimadii waad la watada markay awowgaa dhalaan ee walaashaa qabaan ee inadeertaa qabaan, dee wixii meeshii dadkii xaqdhowra waa ku jiroodo waa la xaqdhowraayay. Oo dee inangumeedka waa laga xaqdhowraayay ila markuu ninku walaasha qabo ama aabbaha awowg aabbahaa dhalay
oo kusoo galay.
Waa xaqdhowr waa leedahay.
Aad iyo
Afkiina dee af laga yaabo Wuu noqdadoo markuu yidhi haddaan reerka yaga gala sida gof colaadeed buu yidhi ugunta xerada ku hubsado 60 ay ku gaba tidhidoo ina gaadis lagu daray oo garanqaran u weyntay iyana gabow ay weli yaraanta ay jalabka gowsaheeda
ayuu noqday. Gamuri kale.
Ay gowsuhu jalabka ay gamuraan. Haddaan gurigiina soo tubo miyaydan gaata adiga geel xidhanadu miyaydan gaata kacayaad iyo quclo iila imanay.
Waaye, uu kugu leeyahay hadalkaas.
Haa, hadalkaas way geli waay. Marka inan yahogun baa tahay golo lagama odhan karo hadal.
Kaa waxaad kaga jawaabtan malanaya mataqaanaa walba gashi nima la gowracay mataqaanaa walba gashi baan ayaan ku iman.
Geli xilo kuma jiro. Waxba garan maayo. Waxaan hurre inuu rujuun yahay, ragga inuu u wen yahay, inuu rugcadaayay, riyahana celcelin jiray, ruugadiisa soo godanaya rayaxumadaad ku garataa.
Waaye.
Waxaan idhi waxaan orgigaaga hadhiwaa waxaadka haysha dheeray awrkii haarufta ahaa oo isku cunka weynaa aqalkii hiisha leekaa marka aad hayaantaan aad ku halabacsan jirtay hantu qarbadka oo ahay iyo orada huluulaad gabadhan han weyneed oo hoygood.
Laanta bari waa gabadh qurux badanna waa ahayd.
Gabadh aad u dhag badan bay.
Waaye.
Aniga kuu sheego quruxdana gagoor hawd iyo gobol laala qurux baxay. Soomaad garan. Xagga horena waa aniga ka idhi intaan gaadhay inamada iyo gabdhaha aynigaaga waad u garashoo roontahay, waxaa tahay gabood adag iyo gaashaan biraad gabadho kartideeda iyo meelmarnimadeeda iyo halmuceedkeeda. Dee intaasaa laga helaya lagu garanaya. Quruxdeedana deetanaa lagu garanayaa. Quruxdana gargoor hawd iyo gobol laala qurux baxay oo dhulku abaar gub oo garamaala midhiftiray balliga iyo galgaleemaha oo garanuugta iyo cawsh iyo gorayadu daldoonaysa iyo geedaha la shaashayn iyo suulaaridii guray iyo ganyo loo xushaata gololay nasiibkaaga iyo kuma gaba habeenka. Quruxna way kugu filan tahay, qiimana waa anigaa soo sheegay. Cambaro nuux waa qori horaha dumarka xaqiiqda hadda doonayso haddii dhaban loo eego iyo haddii aqoonna dee waxaa kaaga filan qof kastoo bini aadan oo sugaan lahaa inay ogun baa tahay golo lagama odhan karo hadalkooda ku haysa dola kartana nabadhan wuu doonayay qofna odhan kari waay Cambar Nuux mooyaane inay hogun baa tahay golo lagama odhan.
Golo lagama Hadal gobi ku asoo la gartana.
Dadku waa gar iyo xalig iyo silsilada la goyn karin gudaha gashoodii iyo guban baad ku hana qaaday hiyaha ugumaraa gurigaa hoyataan nin ragoo la gowracay baan gashigiisa ku iman nin gool Oo maxaa ku haray?
Geel xoolo kuma jiro.
Aqoon dee way dhammaysatay.
Waa tahay, waaye.